Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawaday, halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada sida gaarka warbixintan aad ugu daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya ciidamada jabhadda Amxaarada ee Fano oo la wareegay magaalooyin dhowr ah. Fano waxay tibaaxday in 200 oo kilomitir wax ka yar ay u jirta magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Cabsi soo wajahaysa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Xaaladda Itoobiya oo xilligaani u muuqata mid cakiran. Waxaynu kuusoo gudbin doonaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo qeyb ka noqonaya dagaalada culus ee ka soconaya gudaha dalka Itoobiya. Waxaynu eegi doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira xaaladaha cusub ee soo kordhay ee markaas ku aadan dagaalka culus ee ka soconaya gudaha dalka Itoobiya, xilli Fano ay markaasi tibaaxeen in qarka ay u saaran yihiin inay la wareegaan caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Waxaynu kuusoo gudbin doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaasi la xiriira haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobada kale ee warkaad ku daawan doontaan aanunaan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya ciidamada dalka Eritrea oo markaasi lagu eedeynaya in xadkay kasoo gudbeen iyo gaboodfalle ay geysteen ayaan idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga aynu ku daawan doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaasoo kale qodobada warkaad ku daawan doontaan aanunaan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya kumanaan kun oo qof oo shacab ah ayaa isaga barakacay dagaalada culus ee ka soconaya gudaha dalka Itoobiya. Tirada ayaa korodhay islamarkaasna gaaray markaasi meelihii ugu badnaa ee abid markaasi ka barakaca dagaalada ka soconaya gudaha dalka Itoobiya. Baaqiyo ay soo jeedinaysa hay-adaha Qaramada Midoobay ayaan idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga aynu ku daawan doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Aas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha ayaan warka si wadajir ah ugu daawan doonaa daawaday, balse aan ku xasuusiya haddii aad ku cusub tahay bartan in aad subscribe saarto, gambaleelka aad furto si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbino. Qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb oorahdaada kaagaadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladeena sii sheergaray oo asxaabtaada la wadaag mar weliba ee daawada. Mahadsanid. Ugu horeyn warkayaga haddii aynu ku bilaabno, waxaa mar kale cakiran oo sii cuslaanayso xaaladaha culus ee gudaha dalka Itoobiya laga soo warinayo. Dagaalada ayaa mar kale noqday kuwo culus marka loo eego dagaalada ka soconaya gudaha dalka Itoobiya. Ciidamada jabhadda Fano waxay sheegeen in mar kale ay la wareegeen magaalooyin kale oo dhowr ah oo muhiim ah, isla markaasna qarka ay u saaran yihiin in ay la wareegaan Addis Ababa oo ah caasimadda dalka Itoobiya. Mid ka mid ah afhayeenka u hadlayay markaasi jabhadda Fano waxa uu sheegay wax ka yar 200 oo kilomitir in xilligaani ay u jirta Addis Ababa marka loo eego marinada iyo magaalooyinka muhiimka ah ay markaasi la wareegeen. Ciidamada jabhadda Fano waxay tibaaxeen in mar kale ay la wareegeen magaalooyin iyo marino muhiim ah. Fano ayaa la wareegay magaalada la yiraahdo Rema ee gobolka markaasi Shewa oo qiyaastii 200 oo kilomitir wax ka yar u jirta Addis Ababa. Warbaahinta Fano waxay sheegtay inay markaasi qiyaas ahaan Addis Ababa dagaalada haddii ay sii socdaan markaas ay la wareegi karaan. Tani ayaa mar kale waxay noqotay mid dhabarjab culus ku noqonaysa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed marka loo eego dagaalada culus ee soconaya. Dadka gorfeeya arrimaha siyaasadda ee dalka Itoobiya iyo dagaalada waxay sheegeen la wareegitaanka magaalada Rema ee gobolka Shewa in mar kale ay noqonayso in awood ciidan iyo cudud ay markaasi la soo baxeen jabhadda Fano oo ka dhigan inay la wareegeen marino iyo magaalooyin kale ee muhiim ah. Fano markani waxay sheegtay in laysagala soo dhammaaday guud ahaan gobolka Amxaarada, isla markaasna loo soo jeesanayo in gacanta lagu dhigo magaalooyin kale oo kaabiga ku haya magaalada caasimadda ah ee markaasi Addis Ababa. Balse waxay sheegeen dagaaladii ugu dambeeyey ee guud ahaan deegaanadaasi ka dhacay inay qayb ka qaadanayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn marka loo eego dagaalada oo cuslaaday. Jabhadda Amxaarada ee Fano waxay ku andacoonaysaa in diyaaradaha daroonka ee markaasi taliska Addis Ababa inay qayb ka qaadanayaan ka hortagga ciidamada jabhadda Amxaarada ee Fano ee dagaalka adag xilligani kula jirto dowladda federaalka Itoobiya, kuwaas oo ku sii siqayo dhanka caasimadda ee markaasi Addis Ababa. Waxaana la sheegay in dagaaladu ay yihiin kuwo culus, guud ahaana looga itaal roonaaday ciidanka federaalka Itoobiya marka loo eego dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhaca gobolka Amxaarada oo u muuqata in inta badan gacantooda laga saaray marka loo eego deegaano ay qayb ka tahay iyo magaalooyin kale oo dhowr ah oo markaasi Dibera ay qayb ka ahayd in si toos ah ciidanka looga faramuruujiyey. Balse afhayeenka Fano waxa uu sheegay in markaasi caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa.
wax ka yar 200 oo kiiloomitir ay markaasi u jirto, isla markaasna ay dhowaan gacanta ku dhigayaan. Itoobiya ayaa xilligan waxay wajahaysaa xaalado cakiran oo dagaal. Geesta kale, ciidamada Eritrea waxaa lagu eedeeyay inay qayb ka noqonayaan dagaalada culus ee gudaha dalka Itoobiya ka soconaya, iyada oo eedeyn culus loogu soo jeediyay inay kasoo tallaabeen xadka, isla markaasna gaboodfallo kale oo dhowr ah ay markaasi gudaha dalka Itoobiya ka geysteen. Ciidamada Eritrea ayaa lagu eedeeyay in dhibaatooyin amni darro ay ka geysanayaan magaaladii la yiraahdo Zalambessa oo ah iyo sidaas oo kale nawaaxigeeda, kadib markii ciidamada Itoobiya ay halkaasi isaga baxeen 2 toddobaad ka hor. Madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee Tigray, Getachew Reda, waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Itoobiya ay kala hadleen isballaarin iyo sidaas oo kale in ciidamada Eritrea ay gudaha u soo galeen bishii aynu kasoo gudubnay, halkaasna ay sidaas oo kale ay ka wadaan dhibaatooyin kale oo dhowr ah. Dhanka kale, ila wareedyo gobolka ku sugan waxay sheegeen in ciidamada Eritrea ay bar kontarool ka sameysteen meel wax ka yar 46 kiiloomitir u jirta magaalada la yiraahdo Adigrat ee markaasi ahayd marin muhiim ah. Geesta kale, Eritrea waxaa la sheegay in ciidamadooda halkaas ay ammaanka ka sugayaan, iyaga oo tibaaxay in markaasi ay muhiim u tahay sugidda ammaanka xuduudooda. Balse ciidamada kale ee federaalka Itoobiya ayaa magaalooyinkaasi kale ee dhowrka ah isaga baxay ka hor inta aysan gacanta ku dhigin ciidanka markaasi Eritrea. Sidaasoo kale, dagaalada ka soconaya gudaha dalka Itoobiya waxaa la sheegay in kumanaan kun oo qof oo markaasi shacab ah ay isaga barakaceen gobolka Amxaarada, kadib markii gobolkaas ay isku fidiyeen ciidamada ee markaasi jabhadda Fano. Dagaaladuna waxay u muuqdaan kuwa markaasi sii qaraaranayo. Qaramada Midoobay waxay sheegtay kumanaan kun oo dad ah inay isaga barakaceen gobolkaas, iyada oo tibaaxday in xaaladdu ay kasii darayso. Tiro ka badan 76,345 qof oo barakacyaal ah ayaa la diiwaan geliyay afartii bil ee markaasi aynu kasoo gudubnay, sida laga soo xigtay UN-ka oo sheegay in xilligani Itoobiya ay wajahaysa mid ka mid ah xaaladihii ugu cakirnaa. Tiradan ayaa la sheegay in ay tahay mid ka mid ah tirooyinkii ugu badnaa marka loo eego dagaalada ka soconaya gudaha dalka Itoobiya tan iyo labadii sano aynu kasoo gudubnay. Waxaana la sheegay dadkani oo tiradoodu gaaraysa in ka badan 76,000 oo qof in guud ahaan halkaas ay isaga barakaceen. Sidaas oo kale, waxaa la tibaaxay tirada dadka rayidka ah ee waxyeelada kasoo gaartay gudaha dalka Itoobiya in 50,000 ay kor u dhaafayso marka la isku daro tirada ku dhimatay ama ku dhaawacantay. Hay'adaha qaxootiga ayaana diiwaan geliyay dadkii ugu badnaa oo barakacyaal ah, kuwaa oo la sheegay inay isaga soo barakaceen gudaha dalka Itoobiya. Xaaladda ayaa mar kale waxay u muuqanaysaa mid cakiran guud ahaan marka la eego. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa loo jeedinayaa eedeyn iyo dhaleecayn ku aadan inuu wax ka qaban waayo xaaladda cakiran ee xilligani ka jirta gudaha dalka Itoobiya markii loo eego dadka badan ee markaasi halkaasi isaga barakacay. Guud ahaan deegaanada Amxaarada waxaa la sheegay in waqtiyadii aynu kasoo gudubnay tan iyo sida dagaalada culus ay u bilowdeen inaysan ka jirin adeeg bulsho oo toos ah marka loo eego dhanka caafimaadka iyo waxbarashada, oo la sheegay in dadkii ugu badnaa halkaasi isaga barakaceen. Balse Fano oo gacanta ku dhigtay ayaa muuqaalo ay soo duubeen waxay ku sheegeen in deegaanadaas ay dib kaga hirgelin doonaan kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidaas oo kale adeegyada bulsho oo muddadii aynu kasoo gudubnay inta dagaalada ay socdeen aysanan shaqaynaynin. Daawada, guud ahaan warkii waad kala socotay madasha waa naga intaa. Waad ku mahadsantahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee bartan, aan ku xasuusiyey inaad subscribe dhahda, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka aan kuu soo gudbina. Qaybaha hoose ee commentigana ooraahdaada noogu reeb ee mahadsanid daawaday.